Haddii ay oraah gabay ama ereyga maasado, waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay shan waxyaabood ayaa boqornimada waarisa: dhulka oo la camiro, dadka oo la nabadgeliyo, dabeecadda wanaagsan, deeqsinimada iyo in si fudud loo arki karo. Shantaa waxyaabood waxa ay waarisaa madaxnimada qofka ama boqornimadiisa. Sida aan ognahay, murtida iyo maahmaahyada iyo xikmadaha adduunka waxay ku baxaan wax lasoo tijaabiyey oo dhab ah ayay ku baxaan oy ku fadhiyaan. Sababta marka loo soo xigtana waxa weeyaan oo loo markaa loo soo gudbiyo in aanay xigmaddii qiimaha lahayd meeshii ku lumine, dadka dambe, ile noloshu way socotaaye, dadka dambe inay ka faa'iidaystaan oo markaa ay bal ogaadaan waxyaabaha faa'iidooyin nolosha ugu jira, nolosha aadamiga waxyaabaha ay ku wanaagsan tahay ee dadkii hore ay ka tageen ee dardaaran ahaan uga tageen in la ogaado ayaa la isu xusuusiyaa xigmadaha. Markaan eegno markaa shantaa waxyaabood ee madaxnimada waarisa, waxaan markaa bal mid mid u eegaynaa. Midda koowaad waxaa weeyaan inuu dhulka dhiso oo uu camiro qofka madaxdii. Waayo dhulkan Ilaahay uu abuuray ee uu goglay ee uu dadku kolba meel dejiyey ee u qaybay, waxaa markaa loo baahan yahay qaybtaa ooy qoloba meel u heshay inay qurxiyaan ooy waddooyin u sameeyaan oo ay dhisaan oo ay nidaamiyaan oo ay nadaafiyaan oo ay hagaajiyaan, si markaa meeshii ay u noqoto meel nolol ku suurtagala oo ishu ay u bogayso oo naftu ay ku degayso, ku xasilayso oo uu raalli markaa laga noqdo. Marka qofka madaxdiihi waxyaabaha madaxnimadiisa waariya waxaa ka mid a xilliga madaxda uu yahay inuu dhulka dhiso oo uu camiro. Midda labaad waxaa weeyaan inuu dadka nabadgeliyo, dadka uu shacabka u yahay, dadka uu xukumo, kuwa deriska la'ah, adigu dadkaa markaa uu mas-uuliyadda awoodda uu u hayo inuu nabadgeliyo, ka nabadgalaan oo aanu awooddiisa iyo markaa xukunkiisa iyo sharcigiisa iyo xeeladihiisaba aanu u adeegsane si muuqata iyo si qarsoonba aanu dadka u dilin ee uu laynin ee uu nabadgeliyo, ama aanu baqdin weyn ku beerin dadka oo ay noqdaan kuwa oo aanay noqon kuwa ka baqa oo xukunka iyo maamulka jira laga gariiro oo laga baqo oo laga markaa dadku ay aada uga baqaan. Marka dadkana inuu nabadgeliyo waxyaabaha ay qofka madaxdayhi uu xukunkiisu ku sii jiri karo ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo midda saddexaada inuu dabeecad wanaagsanaado qofka madaxdii. Hadduu boqor yahay ama madax kale yahay, waxaa habboon, ama hogaamiyaba u yahay koox yar, waxaa habboon inuu dadka dabeecad wanaagsan inuu kula dhaqmo, oo qof dabeecad wanaagsan oon cara badnayn, oon kibir badnayn, oon isqaadqaad badnayn, oo hadii jeeraale waxyaabaha dadka ay necab yihiin aan lahayn, oo dabeecad wanaagsan oo dabeecad fiican leh inuu noqdo ayay waxay ka mid tahay. Dadkana way u roon tahay, isagana way u roontao madaxnimadiisa ayaa ku waaraysaa la yidhi. Qofku waa inuu dabeecad wanaagsan yahay. Marka hogaamiyihii waa inuu dabeecad wanaagsan yahay. Midda kale afaraad, inuu deeqsi yahay. Qofka hogaamiyaha ah, madaxda ah, boqorka ah waa inuu deeqsi yahay oo waxa uu hayo ee dadka kale ay soo gaarayso ay helayaan. Waayo waxaa la yidhaahdaa qofka boqorka ah ama madaxda ah waa sida kaynoo kale. Kayntuna qofka gala wax buu ka soo helaa. Qofka ninka madaxda u tagoo hor fadhiista ama u muraada, waxaa la doonayaa isagoo gacmo maran inaanu ka soo noqon qofkaa oo muraadkii uu lahaa oo u soo oofiyo. Haddaanu usoo wada oofin karinna, wax uun uu uga soo oofiyo. Marka qofka deeqsiga ah ama deeqsinimada, dhaqanka deeqsinimada waxay ka mid tahay waxyaabaha waariya boqornimada iyo madaxnimada ayay ka mid tahay. Xilligan dambe adduunyada aynu aragno, weliba ee dadkeennan annaga Soomaaliyeed, waxa dadka lagu xantaa mar walba aad maqashaa, dadka haddii madax laga dhigo, meeshii doonto, meel sare ama meel dhexe ama meel hoose, meeshii doonaba madaxa looga dhigee, waxa weeyaan qofku inuu deeqsi noqdo Oo dadka uu wax siiye iska daayay, dadka waxoodiibuubu qaadanayaa oo uu cunayaa. Waa cajaa'ib. Marka waxaa weeye, qofkaas sidee buu doonaya in madaxnimadiisa ay ku waarto? Sidee buu doonayaa marka inuu horseed wakhti badan sii ahaado? Dadkii waxooda inaad waxaa la doonayaa aadan cunin, inaad iska ilaaliso. Adiguna marka waxaad adigu lahaydeed gaarka u lahayd inaad siisaa la doonayaa, ama ummadda wax haddaad u haysaba inaad siiso oo deeqsi sidaa ku noqoto. Midda ugu dambaysa shanaad waxaa weeyaan in qofka madaxdaa si fudud loo arki karo. Waxaa fiican qofka madax markaad ummad u tahay, koox u tahay, beel u tahay, dad u tahay, in marka laguu baahdo si wanaagsan, si fudud laguu arki karo. Laakiin in marka laguu kadeedmo oo bilo lagu raadiyo oo toddobaadyo lagu raadiyo, ase dadki aad leedahay anigaa idinkana madax idiin ah, haddana la ima heli karana, waa mashaakil. Waa waxyaabaha aanu ku aragnay dadkeennan dambe ee madaxda noqda. Ninka madaxda ah haddaad u soo jeedeed, u jiifateed, u istaagteed, u fariisateed, si walba yeesho, lagama yaabo inaad aragto, way adagtay. Waxa weeyaan waa wax lala yaabay weeyaan. Qofkuna waxaa weye madax buu u yahay dadka, haddana la arki maayo. Madaxnimadaa mid cimriga waarinaysa ama madaxtooyada waarinaysa ma aha. Waxaa loo baahan yahay qofka madaxda in si fudud loo arko. Haddaba waxaa soo baxay baryahan dambe wax la yidhaahdo mobilka ama lagaama qabanaya ama uu kaa xiranaya qofka. Marka waaba mucjiso, aragti iska dhaafi, xitaa hadalkii lagula hadli maayo. Inaad aragto qofkii iska daayay madaxda ah, inaad la hadasho xitaa suurtagalba ma aha. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh